الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. Mudane guddoomiye iyo mudanayaasha, shaqaalaha iyo saxaafaddaba, salaanta islaamka ayada ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa xigta, waxaa muuqata sida ay isku soo daba tarayso dagaalka iyo weerarada kala duwan ee dowladda Soomaaliya mar kastaba ay ku hayso Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed waxaan marka hore cambaaraynayaa in dowladda Soomaaliya ay dagaalkeedii gaadhsiisay dadweynaha. Marka shacabku ma mudna inuu dagaal gaadho, oo waxaa la yidhi qofku haddii uu lugta ku qabto ha dhaqaaqin buu ku leeyahy, laakiin haddii cunaha uu ku qabto waa ha dhinto. Sidaa darteed shacabka oo maanta duruufo badan ay soo wajaheen, hadday tahay waxyaalihii ka gaadhay dabkii Waaheen iyo arrimo fara badan, maanta ma mudna in haddana la idhaahdo oo lagu carqaladeeyo hawadii iyo in diyaaradihii dalka imanaya la carqaladeeyo, arrintaasoo dhaqaale ahaan saameyn ku yeelanaysa. Sidaa darteed waxaan marka hore tala soo jeedin lahaa in golahu qiimeyn ku sameeyo, dib eegisna ku sameeyo arrimahan faraha badan leesa soo daba tarayay, khatarta ay leedahay, isla mar ahaantana la eego jaanisyada jira ama fursadaha inoo bannaan si aan dalkeennan magaranaysaa dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba u horumarino. Marka labaad, waxaan soo jeedin lahaa in dowladdu ay kor u qaaddo xidhiidhka iyo iskaashiga caalamiga ah, gaar ahaan dalalkii marka hore baynu saaxiibka ahayn, isla mar ahaantana la gaadhsiiyo sida dowladda Soomaaliya, iyadoo markii horeba lugta kaga dheganayd Somaliland, haddana mar kasta dee dagaalkeegu uusa sii tarayo, iyadii oo aanay jirin waxaba yaraatee ay wadaagaan dowladdaasi Soomaaliya waddankeenna ama qarankeenna Somaliland. Korna loo qaado iskaashiga iyo caalamigaasi si fursad loogu helo inaynu taageero ka helno dalalkaasi aynu saaxiibka nahay ee beesha caalamka iyo ururada caalamigaaba. Marka saddexaad, waxaan soo jeedin lahaa in arrintu ayna ku ekaanoo keliyaata, anoo taageersan go'aankii xildhibaanada hore, inuuna ku ekaan labada gole iyo xukuumadda oo keliya, laakiin in arrintan taladeeda la gaadhsiiyo dowladda iyo ururada siyaasiga iyo xisbiyada intaba, si go'aan isku mida looga helo arrintana meel looga soo wada jeesto. Ugu dambayn, waxaan soo jeedinayaa in dowladda kor u qaaddo amniga, hadday tahay dhinaca hawada iyo berrigaba. Aadna waa salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Aad buu mahadsan yahay mudane Abubakar Saciid Cali.